Ku dareemayo aan ka shaqaysan karo, aan ku noolaan karo.
Guurkaada iyo meeshaad ka baxayso South Africa, bixitaankeeda, wiilkaada, tigidhadaada, meeqaa markaa kugu filan haddii aad baxayso safaraadiiso?
Adiga wax walba haddii la isku daro, adiga 25,000 meelahaas oo dollar, because Baasboor inaa u xareeyo waayo wiilkayga, anigana qaxooti ba ahay, qaxootigana baasboor kuma xareysan karo.
25,000. Mudugaanka iyo siika igala wareega marka, igala wareega marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ukaadi, mudugaanka ka hormar, mudugaanka ka hormar, alla carabka. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta yaana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo wada maqashay, ee noo sharaftay, cafiska u qaadatay, ayadana walaalkeed isaga cafiday. Abbaay macaan, qolka fikirkiisa waa loo tixgeliyaa, waa kuu tixgelinaynaa fikirkaaga ah in aad rabto inaad hadda meeshan aad ka tagto, laakiin abbaay macaan, qofkii walaalka ahaa hadda iscafiseenna baxi si calool fiyow, annaga dadkoo dhanna se ugu qayb qaataan maaragtay, oo adna lagu garab istaago markasta gabadheenaa tahay. Hadda mee waxaan kugu dhalatay oo aruush cabsidiisa darteed inaad maaragtay aad meeshan uga qaxdo ood rabto inaad lacagta 20,000 lagu siiyo, mise horaa u rabtay caawinaadda?
Hadda igu dhalatay, walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ay waaya, kooniska sii daaya, gala.
Maya, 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 Anis baa jooga. Anis, Anis ninka caawin jiray dadka Soomaaliyeed. Anisow, inaadeer ka soo bax muudka. Soomaali Maxamed adeeg ku maqlaanay, ma fahanti? Dad maqlas, Anisow, soo bax muudka.
Warniyo, anigu keeskan waan dhegaysanayay. De Aruush waa nin caano la yaqaano, waa nin meeshuu joogo iyo wuxuu gudo la yaqaano. Dee gabadhaas walaashooda, walaashiisa hadday isyaro dhaafeen oo haddana banaankaas uu yiri waan kala maraynaa, cafis bay iga tahay. Gabadh business lahoo maqaaxi loo qabanto meel degan, anigu ma aaminsani sabab ay wadanka uga tagto oo ay u gurto. Iyada waxaan u malaynayaa in markii horeba cabsi ka hadday jirto oo South Africaanka ay ka cabsanayso ama dadkan kale Afrikaanka ah ama fikir hore ay u qabtay inay meesha iskaga tagtay.
Anisow, codkaada waa xun yahay, brother, codkaada ma la maqlo.
Malay.
Anisow, codka iska sax.
Dow.
Haddaan ku maqlnaa, haddaan ku maqlnaa, yes.
Ha niyow, gabadhan haddii hore ugu qorshaysnayd inay waddanka ka tagto oo maxaan ku rahdaye ay cabsi ay jirto amni darro ah oo dhanka dadkan waddanka ay la degan tahay de waa
Anisow, codka saaxiib, codka saaxiib.
Caan ah oo nin oo haddii wax gaaraan gabadhaasi ehelkeeda iyo qaraabadeedaba meel loo raaco la yaqaano, inay horta uga tagto uga haajirto anigu ma qabo. Lacalla haddayba rabto inay tagtana, inaad qof South Africa ka tegay Nairobi aadaya $25,000 baa igu baxaysa, macquul ma noqonayso marka runta laga hadlo.
Yaanay abayo, soo dhawow. May maqshaanay?
Ku maqlaabow.
Yaana abayo, horta I know cabsi way jirtaa sida caadiga ah. Si Soomaalinimaan kula hadlayaa, qof ka baxaya wadanka mataqaanaa South Africa ama Johannesburg ama Cape Town ama magaalo kale ama Zambia u socda, abayo, hal wiilaa dhashaan filayaa. Dee sida caadigaa noola hadal si anagu aan garab iyo Soomaalida ay kuu siiso, ma fahanti micnaha?
Abo, horta dhegeysta.
Walaa aniga waan ka digayaa.
Waa sax, fiiri.
Hal mid baan Yaara leeyahay. Yaara, wiilka arrintaas waa
Mudugaanki xaggee aadaysaa? Waxaan barnaamijkan
Inaad maya, wax sax rabaa inaan maya, wax sax rabaa inaan ka hadlnaa. Wiilkaas arrintii ahayd oo gabadhan ka soo xabatay, wiilka waa aqaanay, waa u keenay, waa ka garbixiyey. Wixii kale oo gabadhaasi financial problem ay jirto, family weyn bay ka dhalatay, waa loo geenaya. Waxay u baahan tahay waa soo wada hadlaynaa haddii jiraan wax kale. Ilaa waxaa fiican wixii reality in laga wada hadlaa fiican, mogta. Ma rabno dadki inaan anagu aan dhahno saas sameeya, saas sameeya, inaan amarna ma rabno. Wixii xaq loogu leeyahay dadka ay leeyihiin familkeedaan u geenayaa, waana ka soo garbixinaya. Markaas ka bacdi haddii ay ka soo garbixi waayaan, markaa public hala keeno. Laakiin hadda gabadha familkeeda maysan dhihin waxaasaan u baahnahay, wiilkaa halaga garbixiyay. Aniga in adeerkeed bana, maadaama aniga ay tiri iga garbixi, wiilkaasaa dhibaato ii geysanaya, ii dilaya, wiilka abti baan u ahay, waa u keenay, waa ka garbixiyey.
Mudugo, wallahi qof xunaataa, wallah.
Haddii inaad ku dhameeyo ma xumiyo hadalkayga dhamaystiraya. Haddii gabadha caawin u baahan tahay soo maaha, hadalkaa dhamaystir isku yaadeer. Siika miyaa khaldanahay dee? Gabadhaas dee caawinteedii baan kaala hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan adeerkeeda haddii caawin rabtaan ku dhahay.
Aruushow, Aruush.
Dee hadalka maa hadla dee, Caliyow, lagu ixtiraamta qolka in adeer dee.
Mudug, Mudug, abti waa ku barya, hal mar isii, waa soo noqday, raalli noqo, hal mar isii.
Gabadha caawin hadday u baahan tahay, familkeedaan hay, ilmaadeerada baa u waa loo qabanqaabinaya ma hadal khaldamay hay Caruush qaado.
Okay, dhib ma laha, Mudug hal mar isii. Mudugow, Mudug, hal mar isii.
Qaado.
Mudugow, hal mar isii. Fiiri horta, caawo idil waxay dhahdaa Soomaalida meelaa rabe roob ma iigu dhahe, ma iigu da'ay dhahdaa Soomaalida. Sideedana xaqa iyo baadilka mar walba u fiirso, mar walba xaqa iyo baadilka, xaqa una haraayo, baadilkuna zuulaayo. Beenna sideeda waxaa la dhahaa waxay socon kartaa keliya intay runta ka daba imaanayso. Ilma adeeryaalo, niman boqoloowa Ilaahay idinka dhigay, dad aqli iyo garasho iyo garaad lahaa tihiine, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan idinku jirin nin midkiin wax garanaya? Gabadhan walaashay ah maato idil way hadlaysay. Markaan ani hadda degay waxay dhahday ninkaas walaalkay waxba uma qabi, dhaqaalaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha walaashay inay laba mid ee isi saarin, laba mid inay isa saarin ee kala qaado. Hadday dhaqaalo doon ay ahayd ee marka horeba bahashan ee la soo riixaysa si ay dhaqaalo ku hesho, Soomaalidaasay la hadlaysaa kamid aho, dhaqaalaha anaa bilaabayo. Aniga hadda idinla hadlayo aa dhaqaalaha bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon ku ahaynay leheedna Caruusha ay dhibaateeyey, Caruusha saas hadday leedahana, hadda intay idinla joogta iyadoo aysan degin, aysan meel aadin, already laba mar isbadbadashay, two times.
Shilin adiga kaa socdaa uma baahni, yani anaa hadda ku dhahaya. Mafahamta waxaa tahayna waa la yaqaanaa, gabdho yar yara inaa candhadaada u jirtina waa hayaa.
No, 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 yara, yara, yara,
Hal mar hal ixtiraamo, hal mar ixtiraamo.
Yaara anaa Yaara anaa mud ku geliyey.
Iska bax adiga dee.
Hal mar hal ixtiraamo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay, Caruush intuu dhamaysanaya abaayo.
Fiiri, Hal mar abti, abti, hal mar hal ixtiraamo. Maadaama ani caawa aad dhowr mar igu soo celceliseen oo weliba ay ehbiseen, ay dhahdeen Caruusho waxyo kaa soo noqon, waxyo kaa soo noqon. Ani nin weyn oo qoolaa ah, nin weyn oo aabbo oo mas-uul oo Soomaali intay iga taqaana, ani ma aqaana qof si kale ii aragsanay, intay dadka ii yaqaana nin weyn oo mas-uul oo hadalkiisa miisaamana ahay. Gabadhan walaashay ah maato idila hadlaysay, horaa idinku dhahay meel hoo u baahan hadal uma baahno. Waxa lii xagxaganaya ama ii xagxaganaysay cirdigay sharafkay ugu xadgudbaysay. Hadday dhaqaalo doon aheed ha caddayso, hadhaada dhaqaalo doon aanaa bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon, anisaa wuxuu dhahay khayr Allah siiye, shaqsi meel ha uga cararanuu dhahay, si kalaa lagu caabiyo. Mudugow, inaan tolnaha waa ii sheegtay.
Anaa kuu jawaabaya, abti.
Weligeena waxa abti ahayn kuma dhihin. Gabadhaa labadaas idiin kala cadaysa, kadibna topic haloo Hadday dhaqaalo doon aheedna anaa bilaabay, waa ka baxay.
Anaa kuu cadaynaya, abti. Haye abti.
Oo hadda maxaa ku soo celiyay walaal? Waa Caruusha, maxaa ku soo
Abaa yaana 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 mudgal, yaana mudgal.
Haddaan dadkayga aan garab weydiistay ku dhibay.
Yaana wiilka yaana mudgal abaayo. Abaayo mudgal, anaa muud ku geliyey. Caruushow, arrinta way dhammaatay, adiguna waa fahantay, annaguna waa fahnay. Ma fiicna inaan wax si fiican u tilmaamno. Gabadhan dadkeeda iyo familkeeda u geenayaa, adiguna isla familkaa tahay in adeer raalli lahow, sidii laan dheernimada u degtay u deg. Arrintana waa la socotaa, caafi masaamax bas tiraadeen, horey uga soco. Anaa ii timaaday, anaa kuu yeeray, aniga igu qaado, horena uga soco in adeer. Mar rabna inaad isku buuqbuuqdaan. Gabadhuna waxay ku khaldan tahay wiilka inaa caydo. There is no way aa wiilka ku aflagaadiisid. Waxaa xaq u leedahay waa sheegan kartaa, laakiin inaa caytinti abaayo waa ku khaldan tahay.
Hadda abo inuu victim card ii qorta aniga.
Weliba annaga kuu joognaa. No way abaayo, cayda waa waa annagoo saaranba.
Doon bay ahayd, aniga waxay iga sheegaysaa been waaye.
Abaayo dhegeyso, abaayo waa dhihi kartaa dhaqaadoon maahi ama saan baan ahay, laakiin inaa caytinti waa khalad. Maxaa waa caysaa? Haddaa lagu haysta cay wiilka way cayday inaga cayday.
Hadda nin Islaam oo ashaato sii kindigaya wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Abti, Hal kelma idhib, hal kelmad saacad baan dhegeysanayay.
Haye, nin wax sii.
Haa, Maya, horta abti Mudug waa mahadsan tahay. Cali Cali waa salaamaya iyo dhammaanta madasha joogtay, Alice iyo CK, dhammaantiin. Niyow dee laba wax la kala qaado. Gabadha iyo wiilku waa iscafiyeen si gobonimo leh, carab yeelka iskugu dhow waa isgaaraan, waa iscafiyeen. Waxa weye isaguna waxa weye gabadha wuu cafiyey, iyaduna sida noo sheegtay waa cafiyey. Okay, halkaasay ku dhamaatay, isdhax baa ka shaqaysa.